Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu ana allaha subxaanahu wa tacaala khalaqa alkhalqa licibaadatih, kama qaala rabbuna subxaanah: wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, waawjadahum liطaacatih, kama qaala rabbuna subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha waatiicuu arasuula wauli lamri minkum. Wطaacat allahi warasuulihi takunu biimtithaali awaamirih waاjtinaabi nawaahiih walcamali bidiinih walistiqaamati calaa sharcihi wa axkaamih waitibaaci nabiyihi calayhi asalaatu wasalaam wa cibaadat allahi biikhlaasi waitibaac. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina abuuray shaki la'aan. Ilaahay wuxuu inoo abuuray ujeeddo iyo xikmad weyn. Wuxuu Ilaahay inoo abuuray liyaamurana wayanhaana, suu wax inoo faro oo inooga dalbo, waxna inooga reebo oo inoogu diido. Waana ta Ilaahay inagaga soocay xayawaanaadka iyo mayeedhaanka. Iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kalifin amar iyo nahyi toona, waxna uma dirin waxna uma diidin Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa xakiim wa mutasifun bisifati alxikma, wa min xikmatihi annahu lam yakhluq ilinsaana cabatha. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah insaanka inaanu abuurin macna darro iyo ujeedda la'aan. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, insaankuma wuxuu u malaynayaa inta la abuuray in intaa lagaga tegayo, waxba aan la amrayn waxna aan loo diideyn, inaan la xisaabinahayn miyuu u malaynayaa markuu dhinto, oon lagu abaalmarinahayn khayr iyo shar wuxuu sameeyey. Hadduu sidaa u malaynayo waa mala xaqiiqada ka fog. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu addoomihiisa amray waa arrin weyn, waajibna ay ku tahay qof kastoo muslimi inuu weyneeyo. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa amray wuxuu u qaybsamaa laba: faralle aan laga tegi karin iyo sunnayaal ay tahay addoonku inuu ku dadaalo, hadduu ka tagana aanu ku dambaabahayn. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa amray maaha salaadii iyo soomka iyo zakada iyo xajkoo qura, waa wax kasta oo Ilaahay uu yihi sameeya fii kitaabihi aw calaa lisaani rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu isweydiiyo qofka muslimkaahi: maa waajibuka naxwa awaamir illaah? Maxaa kaala gudboon wuxuu ujeeddadu Ilaahay ku abuuray? Maxaa kaala gudboon wuxuu Ilaahay ku faray fii kitaabihi aw calaa lisaani rasuulih? Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala isxusuusinaynaa si kooban toddoba arrimood oo inagala gudboon wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga doonay inaynu samayno, fardan kaana aw mustaxaba, faral ha noqdo ama sunna ha noqdeen. Arrinka koowaad waa maxabatuhu. Wuxuu Ilaahay ina amray waa inaynu jeclaano, oo in yaroo karaahiye ayna qalbigeenna aanay u gelin. Taasina waxay ka dhalanaysaa inuu addoonku noqdo mid yaqiinsan wuxuu Ilaahay faray oo dham inuu yahay wax khayr iyo wanaagu leh adduun iyo aakhiraba, wax kastoo Ilaahay u diidayna inuu yahay shar iyo fasaad nolosha ka xumaynaya, tan dhowe adduunyo iyo ta dambe aakhiro. Inuu addoonku jeclaado wuxuu Ilaahay faray waxay ka dhalanaysaa jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u hayo. Faman axaba allaha axaba awaamirah. Ilaahay qofka jeceli waxa Ilaahay uu amrayna wuu jecel yahay, cid kastoo Ilaahay uu jecel yahayna wuu jecel yahay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii loo jeclaado waxa wanaagsane Ilaahay ina faray iyo cidda wanaagsane amarka Ilaahay ku taagan waa mid iimaanka ka mid a, la-aanteedna iimaanku aanu dhammaystirmahayn. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: Man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka wuxuu jeclaanaya cidduu jeclaanayaba Ilaahay daraaddii u jeclaada, wuxuu nacaya cidduu nacayana Ilaahay daraaddii u naca, qofka wuxuu bixinaya Ilaahay daraaddii u bixiya, qofka wuxuu haysanayo Ilaahay daraaddii u haysta oo cid inuu siiyo Ilaahay daraaddii ugu diida, iimaanku u dhammaystirtay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahaa sida Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa: allahuma inii asaluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribu ilayk. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga inaad igu arsaaqdo oo qalbigayga aad geliso. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cidda ku jecel oo dhan inaan jeclaado oo jacaylkooda qalbigayga aad geliso. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad ijeclaysiiso camal kasta oo ii kaa dhoweynaya oo markaan sameeyo aan noqonayo addoon aad jeceshahay oo kuu dhow. Sifaatu lmunaafiqiin bay ka mid tahay karaahiyatu maa amara allahu bihi, qofku inuu karaahiyeysto oo uu naco uu cadhoodo waxa Ilaahay subxana wa tacaala u amray. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Waxay karheen oo nacayb qalbigooda u galay wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo diintana ha noqdo amar ama nahyi wax laysu diido oo la xaaraantimeeyey. Taasi waxaa ka dhashay in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii uu buriyey, lianna karaahiyata maa anzala allahu kufrun yuxbitu alcamal. Qodob diinta ka mid oo qofku uu hubo uu garanayo diinta inuu ka mid yahay, inuu naco qofku oo uu karaahiyeystaa waa gaalnimo iyo nifaaq milada iyo diinta uu kaga baxayo. Arrinka labaad ee amarada Ilaahay nagala gudboon waa macrifatuha wa tacallumuha. Waxa Ilaahayna amray waa inaynu baranno oo aqoon aynu u yeelanno, waayo qofku waxaanu garanahayn ma jeclaan karo mana samayn karo. Faalcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmigu isagaa ka horeeya odhaahda iyo ficilka labadaba. Fabada'a bilcamali, fabada'a bilcilmi qabla alqowli waalcamali buu uhi Bukhaari raximah llah markuu fasirayey qowlka Ilaahay uu yidhi: faclam anahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka u horaysa garo oo yaqiinso Ilaahay oo quri inuu cibaado xaqu leeyahy, cilmigaa ku dhis camalkaaga, oo intaa dabadeed Ilaahay adigu dembi dhaaf weydiisa, muuminiinta iyo muuminiintana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, camalkiina waa kaas. In la barto wuxuu Ilaahayna amray waa dariiqa jannada loo maro. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilma salaka allahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka maro wado uu janno ku doonayo, man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilma, qofka maro waddo uu cilmi ku doonayo, cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay uu kusoo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marsiiyaa waddada jannada. Cilmigu waa ka kuu tilmaamaya waddada saxdee jannada loo maro ee ugu dhow ee ugu dhibaatada yar ee kaa duwaaya inaad asqowdo waddadii saxda ahayd aad ka lunto, inaad qardajeexdo oo aad marto waddo aad ku dhibaatooto fi dunya waalaakhira. Walihaada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka beryi jiray cilmi naafica. Allahuma inii asaluka cilma naafica wa acuudu bika min cilmin laa yanfac, rawahu Muslim. Ilah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtariile. Cilmiga waxtarka lahayna waa cilmiga camal saalixoo wanaagsan midheeya oo addoonka Ilaahay u dhoweeya, janno inuu galana sababu noqdo. Wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan nafciyo waxtar lahayn. Wa min ducaa'ihi calayhi asalaatu wasalaam: allahuma inii as'aluka cilma naafica wa risqan tayiba wa camala mutaqabala. Ilah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh, risqi wanaagsan oo xalaala oo diintayda iyo adduunyadeydaba anfaca. Ilah waxaan kaa baryayaan ku weydiisanayaa camal aada aqbasho. Arrinka saddexaad ee amarada Ilaahay nagala gudboon waa alimtithaalu laha, waa in loo hoggaansamo.
Oo wixii Ilaahay uu ina amray ee aqoon aynu u yeelannay inaynu samayno oo Ilaahay aynu ku addeecno amaradiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray aynu ka yeelno. Waa hamarada iyo barakada cilmiga arrintaasi, waa hamarada maxabada. Wuxuu Ilaahay ku amray inaad jeclaato, aqoonna aad u leedahay, faa'iido yeelan mayso wixii Ilaahay uu ku amray haddii aanad samayn oo aanad u hoggaansamin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu samayno ayaynu ku helaynaa abaalmarinta weyn ee Ilaahay uu inoo qariyey ee qiyaamaha taalla. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Camalka saalixa addoonku uu samaynayaa sabab u noqonaya jannada iyo naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay inuu addoonku ku guulaysto. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa isku darsaday iimaan iyo camal saalixa, jannada firdowsa la idhaho jannooyinka u sarraysa ayaa ah halka lagu soo dhoweynayo ee lagu martisoorayo. Nas'alu allaha subxaana wa tacala an yajcalana min ahliha. Ilahay baynu ka baryaynaa jannada ehelkeeda iyo dadka dhibyaraan ku gelaaya inuu Ilaahay subxana wa tacala inagu daro. Arrinta afraad ee inagala gudboon awaamirta Ilaahay marka aynu samaynayno wax Ilaahayna amray oo farala ama sunno ah, laabudda an yaqaca calaa wajhi alikhlaasi walitibaac. Camal kasta oo saalixoo Ilaahay loogu dhowaadaa mid la aqbalayo oo addoonka anfaca aakhiro noqon maayo haddaanu ahayn mid laga helay laba shardi. Shardiga koowaad oo ah addoonku Ilaahay daraaddii inuu sameeyo, sida Ilaahay uu yihi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay caabud. Laakiin cibaadadaas waa inay noqoto cibaada khaalisa lilah. Cibaado markaad samaynayso cid kastoo kaleba qalbigaaga aad ka soo jeedisay ee cidda quri aad wax kaga doonaysaa uu yahay Allihii subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo ku abuuray ee cibaadadana ku faray. Niyada aad ku samaysa camalka saalixa ah ayay abaalmarintuna marba la nooc noqonaysaa. Fainama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal kastee niyada lagu sameeye baa la eegayaa. Ma lilaahi baad u samaysay mise ligayr illah? Haddaad Ilaahay daraaddii u samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaya, waa kaa abaalmarinaya. Haddaad ujeeddo kale u samaysay, magac, ammaan, maamuus, manfaco adduunyo iyo wax la mid ah, Ilaahay ka aqbali maayo. Adiguna Ilahay agtiisa qiime ku yeelan maysa, camalkaaguna Ilahay agtiisa qiime kuma leh. Fa fii saxiixi Muslim ana Allaha subxaanahu wa tacaala qaala fi lxadiidi alqudsi: man camila camala ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka sameeya camal aniga iyo cid kale uu nagu shuraakaysiiyey oo aanu ii saafi yeelin, aanu ii barax tirin, isaga iyo camalkiisaba waan ka tegayaa. Isaguna agtayda qiimo kama leh, camalkiisuna wax xisaabsan maaha oo abaalmarin fiican uu ku helayo yowma alqiyaama. Arrinta labaad ee camalka saalixa ah la'aanteed aan la aqbalahayni waa camalku inuu noqdo camal waafaqsan sharcigii iyo diintii iyo sunnihii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Hadday niyadaadu fiicantao Ilaahay daraaddii aad u samaynayso, laakiin camalkaasi uu yahay midaan cibaado lagu sheegin fi lkitaabi wasunna, kitaabkii axaadiida nebiga, oo Nebi Maxamed ummadda aanu barin inuu yahay cibaado, asalkiisuba ama qaabkaa maanta u yaalla aad u dhigtay, Nebi Maxamedna Ilaahay aanu ku caabudin, camalkaasi laga aqbali maayo. Magaciisana bidca la idhaha fi lislaam. Rasuulkuna wuxuu yihi: wa iyaakum muxdathaati alumuur, arrimaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Waxaan cibaadaba lagu sheegin inaad Ilaahay ku caabuddaad tidhaa maalin walba salaada duhur kadib 2 saacadood baan cadceedda taagnaanayaa oo taasaan Ilaahay ku caabudaya. Adaa cibaado ka dhigtay taas, adiguna sharciyeeye ma tihid, sharci dejiye. Waxaa tahay addoon Ilaahay oo sharcigii loo dejiyey Ilaahay addoon ugu ah inuu Ilaahay ku caabudo. Waxaa la mida camalkii la jideeyey sidii loo jideeyey si aan ahayn inaad u samayso. Salaada jumce aynu tukan doonno maanta biidni illaahi tacaala waa laba ragcadood. Haddaynu idhaahno ka warramo waa khayr salaada jumcuhu, Oo nebigaa yidhi asalaatu khayru mawdic. Laba waa inagu yar yihiin oo rasuulka iyo saxaabadu way khayr badnaayeen, waa iskaga filaayeene, innaga inaguma fille afar aynu ka dhiganno. Ma inaga ansaxaysaa? Maya. Labuu Ilaahay jideeyey, haddaad adigu afar ka dhigto adigiibaa sharci dejiye isu bedelay. Ilaahayna wuxu uhi am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Walihaada camal kasta ood Ilaahay daraaddii u samaynayso oo aan waafaqsanayn shareecadii iyo diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey inuu ka dhaxallo inooga dhintay, laga aqbali maayo. Nebi Maxamed baa warkaa ina siiyey. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim can Caaisha: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan diintayada asal iyo daliil ku lahayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Waa qof qardo xoogsada weeye, waa tacab khasaar, wuxuu ku daalay oo dhami. Walihaada ya Cabdallah, laba arrimoodba ka fiirso. Camalka aad samaynayso ciddaad u samaynayso su'aal iska weydii: ma Ilaahay daraaddii baad u samaynaysaa mise cid kale ayaad u samaynaysaa? Ma ibtiqaa'a wajhi Illaahi baad u samaynaysaa adoo wejiga Ilaahay ku doonaya mise wax kalead ku doonaysa? Su-aasha labaada ay tahay inaad isweydiiso, camalkan aad samaynaysa aad leedahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, jannaan ku doonayaa, horta ma yahay camal Ilaahay uu yihi igu caabuda oo janno lagu doono? Su-aashaa isweydii. Ilaa laba jawaaboodoo saxa oo daliil ku dhisan aad hesho, camalka ha samaynin, yaana tacab khasaarine. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku uhi liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ujeeddooyinka u abuuray waxaa ka mid ah, bal adduunyada u abuuray addoomihiisa inuu Ilaahay kala saaro oo uu soo baxo kooda u camal wanaagsan iyo ka aan sifada iyo tilmaanta aan lahayn. Fudayl ibnu Ciyaad waa caalim min culamaa'i almuslimiin oo caalim zaahida ahaa oo caabida. Aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabu. Axsanu lcamal waa kii camalka u wanaagsani, waa camalka u ikhlaas badane Ilaahay daraaddii loo sameeyey, una saxsan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Markii la weydiiyey ma akhlasuhu wa aswabu, wuxuu yidhi alcamalu ida kaana khaalisa walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu yahay mid Ilaahay daraaddii loo samaynayo laakiin aan waafaqsanayn shareecadii iyo waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, la aqbali maayo. Saa rasuulku inoo sheegay uu yihi fahuwa raddun. Waalcamalu ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Camalku haddaanu sax ahayn oonu shareecada waafaqsanayn. Waalcamalu ida lam yakun khaalisan wain kaana sawaaban lam yuqbal. Camalku haddaanu Ilaahay daraaddii ahayn, shareecada haba waafaqsanaadee, isagana la aqbali maayo. Dadku mas'alada sida Ibnulqayim Madaariju Saalikiin uu ku sheego afar qaybood bay ugu kala baxeen. Dadka qaarkood ikhlaas iyo itibaac midnaba ma hayaan, camalka Ilaahay daraaddii u samayn maayaan, Nebi Maxamedna kaga dayan maayaan. Jamacuu bayna ashirki waalbidca, shirki iyo bidcay kulmiyeen. Kuwa ugu khasaaro badan weeyaan kuwaas. Kuwa labaad waa mukhlisiin oo Ilaahay daraaddii bay u samaynayaan, laakiin bidcay Ilaahay ku caabudayaan. Kuwaas laftooduna way khasaareen. Kuwa saddexaad camalkoodu waa sax oo waa sawaab, waa siduu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabuday, laakiin waxaa ka maqan ikhlaaskii baa ka maqan. Qolada afraad baa qolada quree guulaysatay, waa man jamacuu bayna alikhlaasi walitibaac, waa kuway niyadoodu saxtay, camalkoodu Ilaahay daraaddii u yahay, isla markaana wax kastoo Ilaahay ay ku caabudayaan uu yahay wax Ilaahay uu sharciyeeyey uu u jideeyey inay Ilaahay ku caabudaan. Nas'al allaha subxaana wa tacaala an yajcalana min almuxaqiqiina lilikhlaasi walitibaac. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fii awaamirihi wa nawaahiih, wacadimuu shacaa'ir allahi biquluubikum wa alsinatikum wa jawaarixikum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha inagala gudboon awaamirta Ilaahay oo ay ahaydba inaan horraysiiyo oo camalka camalfalka aan ka horraysiiyo, waxaa ka mida alcasm.
Marka aad jeclaato, markaad ogaato ee aad barato wuxuu Ilaahay ku faray, ee qalbigana aad ka jeclaato, waxa ku xiga oo camalku aanu suurtoobahaynba, la-aantii aanu suurtoobahayn, waa alcasm. Waa inaad go'aan u lahaato fulinta amarka Ilaahay oo qalbigaaga ay ka soo go'do. Dad fara badani way jecel yihiin wuxuu Ilaahay u faray inay sameeyaan, walaakin yanqusuhum alcasm, waxaa ka dhiman samayntiisa inay go'aan u yeeshaan. Go'aanku waa asalka iyo aasaaska camal kasta. Qofku maba samayn karo camal aanu go'aansan, hadduu sameeyana si daciifa buu u samaynaya. Walihaada baa Ilaahay rasuulkiisa ku uhi: faإida cazamta fatawakal cala Allah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ku arsaaqo inuu go'aan u yeesho wax kasta oo wanaagsan oo sax, sida uu wariyey alimaamu Axmed min xadiidi Shadaad bn Alaws: kana min ducaa'i nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, allahuma inii as'aluka athabaata fi alamr walcaziimata cala rushd. Ilah waxaan ku weydiisanayaa inaan go'aan u yeesho waxa wanaagsan samayntiisa. In badan addoonku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala taa uu ka baryo. Dad fara badan oo khayrka iyo wanaagga jecel haddana aan samaynahayn, oo aad mooddo inay garbaduub uga xidhan yihiin, waxa ka maqana ka dhimani waa alcaziima cala rushd. Waajibyada inagala gudboon wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray waxaa ka mid ah alxadaru mima yuxbituha. Camalkii saalixa markaad samaysay aad ku tacabto, waa inaad iska ilaalisa inaad ka dabageyso camalkaa wax buriya. Oo acmaasha wax buriya baa jira oo baabiiya oo ka dhiga boodh la afuufay oo kale, sida Ilahay uhi: waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Waa mushrikiintii. Acmaal badan oo saalixay samaynayeen, way xajiyi jireen, way soomi jireen, xataa way tukan jireen, Ilaahay bay subxana wa tacaala baryi jireen, sadaqad bay la bixi jireen, wanaagyo badan bay samayn jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waxay ay sameeyeen oo dhan markay shirki ku dhinteen boodh la afuufay oo kale aanu ka dhignay. Maxaa baabiiyey? Ma aladii axbatahu? Ashirku. Shirkiga ay samaynayeen baa baabiiyey. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba si uu ugu quusgooyo wuxuu la hadlay Nebi Maxamed. Waxaa lagu waxyooday adiga iyo rusushii iyo ambiyadii ka horreeyeyba, haddaad shirki samayso camalkaagu wuu buraya, kuwa khasaaree tacab khasaaray ayaanad ka mid noqonaysa. Waxyaabaha camalka saalixa buriye ay tahay qofka muslimku inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid ah alriyaa. Camalkii cibaadada Ilaahay ugu dhowaanayey ee Ilaahay daraaddii uu bilaabay in uu dheereeyo ama qurxiyo ama uu muujiyo, liyaraahu nnaas aw yasmacuuhu fayamdaxuuh, si ay dadku u arkaan oo ay u ammaanaan, amaba se uu iyaga wax uga helo. Qofkaasi camalka Ilaahay iyo addoomaha uu isleeyahay ha ku maqlaan ama ha ku arkaan oo ha ku ammaanaan oo manfaca dunyaad ka heshid ayuu shuraako kaga dhigay. Camalka noocaasana Ilaahay baa inoo sheegay fi lxadiidi alqudsi inaanu aqbalahayn, uhi: taraktuhu wa shirkahu, isaga iyo camalka uu cid shuraako nagaga dhigayba agtayda qiime kama laha, waa ka tegaya, abaalmarina igaga heli maayo buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha acmaasha saalixa buriya ariyaa marka laga yimaado, weliba maanta si gaara waxaan u leeyahay sadaqadeenna aynu ka ilaalino riyaaga ama muujinta aynu u muujinayno si ay dadku u arkaan ama u maqlaan ay noogu ammaanaan. Ha ka dhiganin yaa Cabdallah sadaqadda aad bixinayso dicaaya iclaaniya litijaaratik, xayeysiis aad ku xayeysiinayso ganacsigaaga oo tiifiyadoo dhan isugu yeedhayso say dadku u ogaadaan oo loo yidhaahdo shirkad hebel ama shakhsi hebel ayaa xoolaha intaa le ku tabarucay. Haddaanaad ikhlaaska ilaashan karahayn, walikhlaasu casiizun fi nufuus, ikhlaasku nafaha aad buu ugu culus yahay oo nafta waxaa u muuqda dheefahan sokee adduunyo Ammaan iyo maamuus iyo qadarin iyo manaafic adduunya inay heshaa u muuqdo. Ikhlaaskana waxaa lagu helaya wax nafaha badankooda ka qarsoon oo xataa warkiisa si yaqiina oo dhaba aanay u hayn. Walihaada buu nafaha ku culus yahay ikhlaasku. Sadaqadaada qari haddii aanad ikhlaaska ilaashan karahayn. In tubduu sadaqaati fanicima hiya wain tukfuuha tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad sadaqada muujisaan oo si muuqata aad u bixisaan iyadoo Ilaahay daraaddiya markaa ujeeddo kale aanay la socon, waa wax wanaagsan buu uhi Ilaahay. Haddaad qarisaan oo si qarsoon aad u siisaan fuqaradana, taasaa idin khayr badan oo muujinta ka wanaagsan. Haddaanay muujintu maslaxado kala wadan, sida qofka in lagaga daydo oo dadka kale waddo fiican uu jideeyo. Wa qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam fi sabca aladiina yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh warajulu tasadaqa bisadaqati faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh. Toddobada loo hadhaynayo maalinka qiyaamee qoraxdu ay kulusha la soo dhoweeyey waxaa ka mid ah nin sadaqad la baxay oo cid walba ka qariyey ilaa naftiisa inuu siduu ka qarinayo oo kale u bixiyey, oo bidixdiisu aanay ogaan waxa midigtiisu ay bixinayso. Sadaqadda qarinteeda aad ha loogu dadaalo, Ilaahay daraaddii ha loo bixiyo. Way kuu bannaan tahay ganacsigaaga xalaashaa inaad xayeysiiso, laakiin sadaqadda oo ah waxaad u bixinayso ajar aakhira si aad ugu hesho ha ku xayeysiinin, waxaa Ilaahay daraaddii u bixi. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha buriye camalka saalixa waxaa ka mid a camal aakhira ah oo Ilaahay wejigiisa iyo daarul aakhira lagu doono haddii loo sameeyo adduunye doon. Tusaale waxa waa dadkii baad diinta udhigaysaa, qur-aankii baad udhigaysaa, xadiidkii baad udhigaysaa. Ujeeddada qura eed arrintaa u samaynaysaa wax kale maaha, waa inaad lacag hesho, masaariif aad ka hesho. Waa camalu alaakhira liajli dunya, camalkii aakhirada addunya awgeed u samaysa. Waa bannaan tahay siday culimmadu u badan yihiin camal saalixa in laba niyo lagu sameeyo oo isaga ka suurtooba. Niyo ah inaad Ilaahay wax kaga hesho iyo niyo ah adduunyo xalaal inaad ku hesho, sida jihaadkii oo kale. Inaad diinta kor u qaaddo iyo khaniime inaad hesho, labadaba inaad u wada niyeysato. Xajka oo kale inaad u niyeysato inaad soo xajido, ganacsina halkaa inaad geyso ama inaad ka keento ama inaad soo dabiibto. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, uu Ilaahay subxana wa tacala xajka markuu ka hadlayay. Laakiin mar walba niyada haalibkee xoogga badanee asalkaa waa inay noqoto niyatu alab ilaakhira, inaad aakhira aad ku doonayso. Hadday niyadu u barax tiranta inaad adduunyun ku doonayso ama ay sinmaan labadii niyo, camalkaasi camal shirkiya buu noqonaya oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu aqbalin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta u dambaysa, arrin toddobaad ee nagala gudban awaamirta Ilaahay waa athabaatu calaa awaamir illaah. Inaad bilowdo camalka saalixa ah waxaa laga inay kuu fududaato, laakiin ta adaga ay tahay nafta inaad kula jihaaddo waa joogtaynta. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisu camal saalixa hadduu bilaabo inuu joogteeyo. Axabu alacmaali adwamuha wain qalla, axabu alacmaali ila allahi adwamuha wain qal. Acmaasha Ilahay wuxuu u jecel yahay kuwa la joogteeyo haba yaraadaanbe. Wa kaana camalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam diima. Nebi Maxamed camalkiisu wuxuu ahaa mid joogtaa, camal saalixa hadduu bilaabo maba joojin jirin, weligiiba wadi jiray. Cibaadadu ma dhammaato ilaa addoonku uu ka dhimanayo, takliifku uu ka dhacayo. Inta uu yahay mid qaangaada oo miyir qaba, faralladii Ilaahay waa saaran yihin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Walihaada Ilaahay in badan ka bari inuu qalbigaaga ku sugo ku dhaqanka diinta iyo ku camalfalkeeda iyo joogtaynta acmaasha saalixa. Qalbigu wuu isbedbedel badan yihi, qalbigaaga xagga khayrka Ilahay inuu u rogo in badan Ilahay weydiiso. Ducada ugu badanee nebigu ku ducaysan jiray waxay ahayd sida ay sheegtay Umu Salama: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Wuxuu Ilaahayna amray oo dhan baa diinta soo gelaya, iyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday oo dhan.
Wa kaana min ducaa'i kama sabaqa fi xadiidi Shadaad bni Laws: allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala rushd. Ilah waxaan kaa baryaan ku weydiisanaya diinta inaan ku sugnaado. Thabaata fi lamri ay fi ddiin, iimaanka, istiqaamada iyo toosnaanta inaan joogteeyo ilaa aan Ilaahay la kulmayo anigoo ah qof muslima, sida Ilahay uhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, oo toosan, sida Ilaahay uhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Ilaahu taa i waafaji, taasaan Ilaahu kaa baryayaa. Awooddaada iyo xeeladaada kuma joogtayn kartid acmaasha saalixa ee Ilaahay taa ka bari. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ariiqu lhijratayn wuxuu ku yidhaahdaa: alcaziimatu cala rushd iyo athabaatu fi lamri laa kamaala lilcabdi ila bihima. Addoonku inuu waxa wanaagsan samayntiisa go'aan u yeesho marka hore, marka uu bilaabana inuu ku sugnaado oo uu joogteeyo, waa laba arrimoodoo la'aantood addoonku aanu dhammaystirmahayn oo diintiisu ay naaqus tahay inta ay ka maqan yihiin. Hadday ku yaraadaanna diintiisa ayay ka go'an tahay. Addoonka wuxuu xaalkiisu dhammaystirmaya acla darajaat wa ashraf almaqaamaat uu gaadhaya, darajooyinka ugu sarreeya iyo maqaamaadka ugu sharafta badan, marka labadaasi arrimood Ilaahay uu ku arsaaqo: alcaziima cala arushd walthabaata fi lamr. Allahuma ina nas'aluka ya rabbana ya raxmaan, nas'aluka althabaata fi lamr walcaziimata cala arushd. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.